Tag igu soo sameeyey ani asigiyo inoramsen sameyneyno, waxyaalahaas dhan waa hayaani, laakiin Ilaahay wuxuu qadariyey.
Waxaa ka yaabanahay dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhoodoo dhoocilaha oo beri heshiin kara dhexdooda horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah oo istaagga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin oo guryahooda urayo.
Haddii waa la hadlaa la dhaho, anigaa joogo. Waa la hadlaa haddii la dhaho, dhilla Fartuun baa joogta, dhilla Fartuuna feeraha weeno caloosha weyn baa joogto. Excuse me, excuse me, intii liicaani anaa iscaynaa. Waa la hadlaa haddii la dhaho.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dhehanaysaan. Waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaan mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idin tahayna soo tukada. Waayahay, gabdhihii Soomaaliyeed, yar iyo weyn, dhexdhexaad iyo kabiir, haddii laga hayo muuqaal qaawan oo laga soo qarxinayo, waa dhibaato aad wax dhibaato waa wey. Shaadiyo Sharaf ficilaa qaaday baan leenahay, waa caytamaysaa, waa magaranaysaa, habroon iyo wuxuun adduun bay saa u daldalaysaa. Fartuun Balbalaarka iyaduna hawl kalay wadaa. Gabadhan Soomaaliyeed gabdhaha iyadu dhashay baa xiray. Yurub baan rabnaa, Maraykan baan rabnaa, dhul gaalaad baan rabnaa, Soomaalid wataa. Bal waxa haysta daya in yaroo Ilaahay u naxariistay baa badbaadsan. Dadka kale qaarna waayahooda uurkiyo calooshay ku haystaan, ama dhacdooyinka ku dhaca iyo waxyaabaha la yaabka ah ay la kulmaan calooshay ku haystaan. Qaarna social media ay la yimaadeen, way soo bandhigayaan. Bal gabadhan wax yar ila dhegeyso.
Aniga dhimashaan aan qarka u istaagay. Eega, sariirtaydu waa sariirtii dadka maxaan dhahaa oo qukoosata joogaan loo soo dhigo. Waxaa gurigayga ii joogo oo ii imaado hadda 4 saac markii la gaaro way ii imaan doonaan, kaniini ay isiinayan.
Cajiib.
Yani gurigaygaa lii joogaa, aa lii imaanaa, dharkaa lii dhaqaa, wax walbaa lii sameynaa. Gabdhayga ima sameynaya, iima imaanayaan. Hal maree daraamo sameeyeena quukoosidkaigu imaayaan. Soomaaliya.
Isbitaalka macnaha.
Snella an snella biyo yaraaca. Gabadheedu waxay leedahay weyn weeyaan, gabadhan weyn, Ilaaha weyna waaxida, Ilaaha sharteeda iga qabtay. Haddayba ayaantan TikTok ka soo hadlin, anigii aba shar laiga dhigaba.
Gabadhan Sweden bay joogtaa, sida hadalkeeda ka muuqata. Af Soomaaliya iyadoo ku hadlaysay waxay soo dhexgelisay kelmadda Swedishka ah oo ma garanaysa, sjukhuset, cusbitaalka. Marka waa gabar xanuunsan, laakiin sida ay sheegayso gabdhaheedii kolba daway qaadataa, laakiin gabdhaheedii baa dacweeyey sida ay sheegayso. Cajaa'ib! Ilaahay haw gargaaro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u gudbaynaa Faadumo. Faadumo gabar wanaagsan oo sharaf badan oo qiimo badan weeye runtii. Hal baan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Iyada hadda afkeeda waxay ka caddaynaysaa horta in lasoo qarxiyey oo uu soo qarxiyey ninkeedii dhintay. Si lagu helay ma aqaan, laakiin muuqaallo Allahu naxariistee ninkaasi uu ka duubay wey. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed mid baa oranayaanu waa idiin sii dayn doonaa, hadalkeeda idiin sii dayn doonaa. Marka ninkiinu idinla joogo oo aad wax samaynaysaan, horta mobaylada iska damiya, mobaylada horta iska damiye, iska fogeeye, ugu yaraan layrka damiye. Allaqaadka ku qabaa hadduu diido, intaa madaxa ah marajiq ku siiso, yaan lagu arag horta. Daba daba lagama yaqaane. Haddii uu si kasta inta kaa diido oo sheekadu ay xoog xoog noqoto, dee waa xoog xoog. Gabdho iska duubaa la arkaa, laakiin gabdho iyagu gacantooda isaga duubayaa la arkaaba.
Marka muuqaalada lasoo qarxiyo aad aragtid, qaar baa dareemaysaa gabadhu inay duubaysa. Ma ii qabuu yiri, ma garanayno. Gabdhaha Soomaalida waa gabdha aad u xishood badan. Meel wax naga mareen maanta garan mayo iyo xaaladii si ay tahay. Walaalayaalow, haddaa ninkii diideen, intaa madaxa go' ku duubta, barkin barkin gala. Hadda gabadhan ninka ay ka sheekeynaysa waa nin dhintay, ma aqaan si loo helay ciwaankiisii oo dib barnaamijkan loo soo qarxiyey, garan maayo. Mise waa wax intuu noolaa, Allah naxariista, uu soo qarxiyey, kol ma garanayno, iyada unbaa og iyo Ilaahay.
Annana Guuleed, Ilaahay ha u naxariisto, asaa waxaan isdhan soo dhigay. Cadayntaa hayaa, waxaan hayaa qoraalkaan hayaa, codadaan hayaa, police report aan hayaa. Last year marka gabdhaha Xuseyso iyo Xubbi iyo maaragtay Saadi iyo inta markaa isku dhacnay buu wuxuu aniga maalin kasta igu goodinayay, maaragtay, aniga waxaan kaa hayaa sawiro iyo video. Horta waa run, video iyo sawiro buux waa iga hayay, laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Maanta waa iga hooseeyaa. Taleefonkii wixii ku jiran inuu burburay, wax emailkiis haayana ma laha. Horta waa buuxa, ma fahanteen? Cadeyntana intaan geena. Waxaasna waxay ahayd 7 sano ama 8 sano ago waay. Look at my hair. Hadda ma aha, waa long time ago, long hair, freaking time ago waay. Timahaas afar jeer kalaan jaray, haddana waa kana, way soo wada baxeen. Waxaana Guuleedaa ka dambeeyey, laakiin Ilaaha kuu naxariista. Anaa kuu duceynayaa, mana ku caynaa, mana ku aflagaadeynaya. Cadeyntana waa kana, codadkana waa kuwana, waxa dhan dhegeysta.
Naagta xumed inaad dhahday waa maqlay oo wax kastaan u dirayaa. Ana hadda booliisaan wacday. Adiga iyo naagta xuno St. Cloud degan oo gurigeygana maaragtay oo maaragtay duduubatay oo meesha soo gelisay, labadiinaba dhibaatada adduunka idin haysta hataa idin sheegaa. Maalintaas fiiriyaasheed anoo qaawan ama anoo saan oo Xubbi ama anybody aa u dirtid, waa kana report cardka. Hadda booliiska iga tagay, berina Hennepin aan tagayaa, wax kasta aan soo file garaynayaa. Carar haddaa nintaay sameeya.
Faaduma Aadan aa la dhahaa. Don't send it to people. I'm not, I'm not, I'm not. Anigu way igu dhici kartaa, uma diraya aniga qofna, ma fahantan? Wallahi kama hadlayo videoga waxyaalaha, laakiinse gabadhaas waa gabar fiican oo boqortooye ah, sharaf leh. Cid kaleetana ma soo qarxinin. Nin ajanabiya soo qarxiyey mise nin cabtooya soo qarxiyey lisma dhahayo. Ninkeeda xalaash ahaa iida qabay ayaa soo qarxiyay, haddana uu dhintay, ma fahantan? Waxaan isdihi lahaa gabdhow, nimankiina difaaca laga galo.
Tag igu soo sameeyey ani asigiyo inooramsen sameyneyno, waxyaalahaas dhan waa hayaani, laakiin Ilaahay wuxuu qadariyey gaari uu saarnaa maca taleefonka inay isla jajabaan. Waan raadiyey xataa taleefonkaas aniga, waan raadiyey, waan raadiyey. Waxaan rabay inaan gacanta aniga ku qabto, laakiin I guess qof kale gacanta u gashay, but it's okay. Laakiin it was my husband waxaa ani u diray. Waxaasna is nothing. Ilaahow wixii kaloo ka buuxi xataa haddii lasoo qaado, aniga waxay u maleeyaan de aniga in qof laiga dila. Qof ma laiga dila. Aniga ma Faadimada la ahaas aan soo taagana. Wallahi alcadiim, trust me guys, hasdhihin Faadimo waxaasaa laga keenay. War xataa kaas maaha. War Guulaado 25 jeero iska heeno aa meesha ka buuxi. Wallahi, wallahi, trust me aan ku dhah oo intaan maaragtay inta sawirka waxaas hadda aragteen is nothing, waxba maaha. Porn star mataqaanaa camal aniga iyo odagaygi. That was my husband, xalaalkaygu ahaa. Taraagas markuu goor waa u diri jiray, you know what I'm saying? Kaan rabay inaad dacweed maanta waa iga hooseeyaa, laakiin wuxuu igu leeyahay maanta inaan u duceeyo. Hadda ka hor video ma labadan bir labad war waa aragteen soo ma, oo aan dhahayo Guuleedow aa naagaha dhahday waxa ah iga haysid. Police report aan haayaani, dad badanaa og, meel kastuu geliye ya waxaas dhan asaa haayay. Aniga waxaa igu sameeyey aniga Guuleeda igu sameeyey. Faadamadiyaa ahay. TikTokgayga waan soo galaa, anytime waan soo galaa. Kii ku farxo ku farxo, kii ku xunna ha ku xumaado. Marka aniga waa idin salaamaa. Intaas bis aan usoo galay inaan idin sheego.
Halkan bal ila dhegeyso wax yar.
Waxaa ka yaabanahay dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhoodoo dhoocilaha oo beri heshiin kara dhexdooda horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah.
Oo istaagga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin, oo guryahooda urayo tixriga ku dhalay ee gabdhaha kala haadinayaan rabaa inaan la hadlo ee aan isceshanaynin yarkood ilaa iyo weynkood. Annaga markaan dulmi yar oo qof qofkeena uu ku xadgudbo waa iscelinaa, laakiin cidda aan isceshanin ee xishoonin ee gabadha yartaa u kala fakfakanaya, nacallaa idinku taalo idinka iyo waxaa tihiinba. Luusinana anaa u jooga, habartii soo dhaqaaqda, tilaabo soo qaata, shanaad anaa u qaadaayo. Habar habar loo waayna habaar waaye. Doofaarada kale soo haray ee cabtooyda oo qalalsan ee siday tubaako iskugu daldalayeen ilkaha ka mirirayna, labada ilka anaa idinka siibayo. Nacallaa idinku taale. Cunugta yartaa ishaad ku arki weyseen, Allah idinka rido. Aniga laba gabdhoodoo isdagaalayoo reer TikTok isla aana uma kala hiilinay, laakiin 50 jirada ee u dhalaya Luusina, maxaa ii salaami haddaad xiisay xumbe ee kugu hay salaanta Luusina? Way aad maaragtay heerkaas aad u gaartay? Adimaa dhalay, adimaa dhalay, dhulkaa kula go-ee kaantarad yahay urka badan. Luusina naagta tilaabo soo qaada caawa wixii ka dambeeya anaa u nool. Nacallaa idinku taale. Wallaahi beemidii sheeg, afkaygii dhudhunii taaka waayaa ku dhahay. Waxa iga buuxaan la gaabanahayna war waaye. Soo wada baxa. Gabadha yartaan cidda cid uma fakfaka karta. Luusina dhulna kama soo bixin. Shuubooyinka uraaya guryahooda uraya tirtiran la ee gabadha naasaha uga dhegan. Soo wada baxa, soo wada baxaan ku yiri, soo wada baxa. Aniga gabdhaha yaryarka lama hadlaayo, 50 jirada la hadla, uray ee baktiyey ee baranbaradu gashaan la hadlaa. Naayaada Luusina, caawa wixii ka dambeeya kuri, wixii 50 jir anaa kuu kifaala qaadaya ee wixii kalaan ku iri iswasa. Idinkaa dhoocilaa, idinkaa heshii karo. Taas aniga wejiga iskagama.
Shaadiyo Sharaf karbaashkeedaa shiilan. Hadday tiraahdo waa caytamayaa Shaadiyo, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Bal waxaan eegaynaa Fartuun Balbalaarka iyaduna.
Haddii waa la hadlaa la dhaho, anigaa joogo. Waa la hadlaa haddii la dhaho, dhilla Fartuun baa joogta, dhilla Fartuuna feeraha weeno caloosha weyn baa joogto. Excuse me, excuse me, intii liicaani anaa iscaynaa. Waa la hadlaa haddii la dhaho.
Isdeji, isdeji, hibi waaye.
Wallaahi fiiri, aniga aan kula hadlaya, haddaa arooskas joogi lahay xalay, waxaa arki lahay. Ani weliga anaa qof dilay lama arkin. Qofta u baahan waxaan dhahaa, haye, qofta ma adiga ku baahan, labadiina iskala, saddexda kalena anaa dul saari lahay, aan wejiga ugu kaadin lahay.
Waa fahamtay, shaxda waa ila fahamtay. Adi intaasaa kugu jeclaani.
Muwaanadaadi loosiina doqon baa iska ahaatee, marmar dhiigga ay qaadaayo.
Yes, aniga fiil kama kaftano. Qofkas kama kaftano.
Qaniiska xumayna xalay waryaa cibaan oo loosiina magaceeda lagu soo samaystay. Fiiriya, ana hadda 100 cibaana magaceeda lagu samaystay. Markaa searchiga TikToka aa gashid, aa magaceeda ku tagtaa, cibaankayga number one kuuma soo baxaayo, cibaan kala aa ku sareeyo. Ma fahmino? Marka qaniiska xumaa sida naagaha oo kale inuu siilka jeexan yahay oo kale, cibaan loosiina magaceeda lagu soo samaystay, waxaa laga yaabaa inuu asaga samaystay hataa oo magaceeda lagu soo samaystay ubax loogu diraayo. Ubax si loo diro ma taqaanid miya? Meeshan magaca heblaay igu soo qora. Hooy, istaji, istaji, isdeji. Gabadha habaryarta aanu hahay mid ubax kuu soo dirayso ama mid hataa hal sinti kuu soo dirayso maaha. Waa uji dadka dhanna waa ujeedaan. Ciwaanka markii lagu dhufto oo gudaha loo galo, ubaxa kuu soo diraa qofkiiska leeyahay waa la arkaa. Maxaa kaa qaldan? Haddaa annaga aana jeceshahay kuma rabno. Anaga naagaheena niman rag bay guursadaan, naagaha sharaf ma guursadaan naago. Fartuun baa joogto, wallaahi anaa jawaabaayo.
Naag adag, naag adag.
Maalin walba been abuur ka samaysana. Naag baa haysataa, gabadha maxaa ugu daba dhagan tahay? Ma naag baa tahay? Masiil baa kaa jeexan. Naagaha isku daba dhagaane, maalin walba iscaayaane. Masiil baa kaa jeexan, noo sheeg. Maxaa maalin walba gabadha ugu daba dhagan tahay sida naagihii oo kale? Waryaa, cibaan loosiina magaceeda lagu soo samaysta aa arkaysid, aa leedahay uxa si loo diro mataqaanid miyaa? Hebel magaceeda igu soo qora. Haddaa biida maa ku rabtid, lacagtay kaa dhameeysa, kifti yar oo ayuu dad lagu soo dirsaa ku yeel. Haddii warka badisidna, Fortuna wax dhan waa sheega, caddeemahana waa hayaa. Ani kabteeda lama gashto. Halka maalin oo dagaal qaado, guri waa guri badanaa gubanaayo, guri badan baa gubanaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Free qofkii la haysto.
Waa yaqaanaa naagta aan haysto oo loo siinaayo, loo siinaayo, loo siinaayo. Waaba ku waalatee. Maxaa naagaha kusoo dhexgelay? Maxaa naagaha kusoo dhexgelay? Mise naagaa tahay? Loo siina, loo siina, loo siina, loo siina. Intee ku xaabta loo siina? Intee marta loo siina? Labis noocee wadataa? War naagaha ugu foq oo ugu dhegin naasahooda ugu foq. Soco Xuseen Oji, la xifaaltan, la xifaaltan, lii caate, la xifaaltan kuwa Daarood. Maxaa ku dhex geliy naaga? Ma shaneeyaa tahay? Waxaa maqli jiray kan waa shaneeya, waa qaniisaa maqli jiray.
War cad waa.
Xalay doqonnimadaada nacalla aabbaha ku yaal, qoraal iyo aqoonna waa taqaanaay. Waa u jeedaa qofka uwaxa soo diraayo waa ku dhufatay, aniga waa ku dhuftay. Loosiina ma ahe, waa magaceeda profile yaroo magaceeda lagu samaystaa, ubax laga soo diraayo. Ubaxasi loo diray ma taqaanid miyaa? Hebel magaceeda igu soo qora, hebel itiraasho hataa kaamaridanaysa, anaa aqoon u leh ee jeceshahay. Markay kaa oo kista ayuutadana kaa dhamayso, hadday dabada farkaa gelin waani Fartuum waa liigu imaan doonaa maalintaas. Kii kale way ka dhamayse, way fiijisay, way fiijisay, way fiijisay. 5 bilood baa loo tiriyey, bishii lixaad xaaraan ay tiri, beesad ma dhabaad shaanshi mininkaa ku noqoy tiri. Adoonimay naagaysayn warkaa maa jiro. Waryaa intaa kaa xishoonna waa kaa xishoonnay. Xishoodka garo, xishmadda garo. Waxa annaga aa iska dhaafno aan ka weynaanay hanugu soo celinin. Caatin marmaa number one u ahaan jire, number one caatin. Waxaan iska dhaafnay annaga ka toobakeenna hanugu soo celinin. Naagnimada iska dhaaf, nimanka facaaga la xifaartan, sida Xuseen Oji oo kale ragga la xifaartan.
Sax waa, sax waa, waa saxan tahay.
La yaab wey Fartuun Balbalaarka iyada hawshaan maxaa geliyey? Cajaab, xiriir jeclaa, xiriir jeclaa matiiba yaab. Waxa weeye waa ninka la yiraahdo Jabra Habi iyo Luzina bay ku dhex jirtaa, magaran xiriir jeclaa. Ilaw kala qabooji.